Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, isla markaasina ah hogaamiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si kooban uga hadlay dayn wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu sheegay inuu kaga tegay Xirsi Cali Xaaji Xasan, isla markaasina ay dusha u ridatay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu.
Waxaan jecelahay inaan kelmad kaloo intaan maqnaa ee ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud oo ahayd, waxaa la yidhi 5 milyan baa lagaga tegey oo dayna meesha la yidhahdo howlaha guud iyo waddooyinka lagaga tegey. Sidii nin baa i weydiiyey kolley shalay telefoonka igu weydiiyay habeen hore markii soo socday. Waxaan ku ridhi anigu horta wasiirka ismaanaan arag, wax maanaan la kala wareegin, wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey. Ha yeeshee waxaan ku wareejiyey waddada Ceergaabana may ahayne, waddooyinka oo dhan bay ahayd. Waddooyinkana dalka waxaa ka soconaya ilaa 11 waddaa soconaya. Markaa 11 waddo ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhana, oo de ay ka mid tahay tii Boorame dhammaatay oo tii Wajaale dhammaatay ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd tii Dawga Cado, ay ka mid ahayd tan Salaxlay, oo ay ka mid tahay oo welida socoto aan dhammaanno, ay ka mid tahay Tabaligubadlo, oo ay ka mid tahay tii waxa weeye Allay Baday, oo ay ka mid tahay tii Oodweyne iyo Burcow kala baxaysay, oo ay ka mid tahay tii Berbere iyo Raari Buulo. Yacni waddooyin caynkaasoo fara badan oo ay ka mid tahay tan Hargeysa iyo halbowlaha, Hargeysa iyo Berbere isku xidhaysa ee halbowlaha. Waxaasoo waddooyin way socdeen, waxaasoo waddooyinan hawshoodaa lagu jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu focuska un saaro oo mala deyntaa ku cuslayd saaxiibkii, mala deyntaa ku cuslayd, oo kadibna tii uunbuu is yiri malaha ka dhig musuq maasuq. Deynta iyo musuq maasuqna waa kala gaar. Waxaan sheegayaa daamirkoo kale uu sheegay daamirkii lama bixin, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Daamirkii wax ka harsanaa 1.7 milyan, waxaa 3 milyan iyo googo. Waa markabkii dambe, markabkii horena shilinba kama oolin. Laba markab baanu keennay oo bahalka la yidhaha daamura. Labada markabee daamirkaanu keennay, kii hore wuu dhammaaday. Waxaana la weydiin karaa dee xafiiskiina wuu furan yahay, shirkaddii keentayna ee laga iibiyeyna waa furanta. Marka caddaynteeda idinku dee saxaafadaan waa soo baaran kartaan. Daamurkii labaad aanu keennay oo yacni aanu 2 milyan iyo korkoos ka bixinay, lacag 2 milyan meelahaasaanu bixinaan filayaa, milyan iyo 700 baa ka dhinaa. Milyan iyo 700-na budgetkay ku jireen, ma ahayn lacag yacni bahalka la yidhaahdo hawo ahoo la iska amaahday may ahayn, budgetkii bay ku jireen, oo iyadoo weliba aan headskii hay-adda ku qorayn oo gaarabay gaar u qorayd si loo address gareeyo deynta noocaas. Wasiirka maaliyaddan waan ka wada soconay, intii ka shaqaynaysana way ogyihiin. Madax gaara bay lahayd, dee madaxeedii un ka bixi, dee ceebba maahee, madaxeedii haddaan meel kale la marin madaxii ay lahayd un baa laga bixinaya, ceeb kale ma jirto. Ta kale waxaa jirtay baalka la yihahdo waddooyinka laba shirkadood oo
Hogaamiye Xirsi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa wax laga weydiiyey kulamo hoose oo dhex maray isaga iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Soomaaliya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kulamadaasi oo salka ku hayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaali weyn, iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax bannaaniyadan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin. Waxaa la weydiin karaa wafdi baanu isku arki jiray aniga Tarsan, wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin. Wafdigii aanu wada ahayn waxaa ka mid ahaa wasiirkii khaarijiga oo markaa isagu nooba ahaa hoggaanno ahaa, Maxamed Cabdillahi. Waxaa ka mid ahaa Baashi oo iminka ah ambasadorka Imaaraadka ahaa. Saddex baanu anagu ahayn, iyaguna shan bay ahaayeen. Waa run hadduu yidhaahdo kulankii ugu horreeyey baan ka qayb galay oo qayb ka ahaa oo raggii kulanka ku jiray buu ahaa, waa run. Kulankuna waa preparationka wadahadallada markii la diyaarinayey iyo shirkii London kulanki tegistiisii markii laga wada hadlayey ayaa kulan noocaasa aanu ku wada kulannay meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii kulankii la wada kulmayna officially waxaa ka mid ahaa kulan xaggooda watay oo la waraysan karaa, nin walba aad soo weydiin kartaa, wasiirka daakhiliga ninkii uu ahaa Cabdisamed ayaa ka mid ahaa. Marka tiimkooda waa Cabdisamed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray wasiir Goodax balaaninka u joogay, waxaa ka mid ahaa isaga oo ahaa meeyarka, waxaa ka mid ahaa nin kii sirdoonka joogi jiray la odhan jiray Fiqi, waxaa ka mid ahaa nin Faarax la yidhahdo oo shicib ahaa. Shantaas iyaguna ahaayeen. Shantaa iyo saddex sideedaasaanu ku kulannay. Waxaanu preparationkiisa ku jiray waa markii wadahadal la furo ugu horreysay, sidee baynu wadahadalkii u furaa iyo halkaynu ku wada hadallaa. Qodobo kaleba lagama wada hadal, sidaynu u wada hadallaa iyo waxa weeye halkaynu ku wada hadal. Taasuna maxsuulkeedu wuxuu ka soo baxay shirkii London ee Chevening House. Qofkii yacni dee joogay, kii kalena dee documentiga internet ku jira ka eego, Chevening House buu ka soo baxay kulankayagii. Markaa wixii aanu yacni preparationka u samaynayn, kulan walibana kaasoo keliya waa laga yaabaa dee Tarsan inuu isagu guul ka dhiganayo maanta sharaxan yahay. Kulan waliba wuxuu lahaa preparatory team.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku faanay in xisbiga macaaridka ee Waddani uu cudud taageero ku leeyahay gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, kuna kalsoon yahay inuu codad buuxa ka helayo.
Burco maalintaa waxaad iga eegtaa, haddaynu nool nahay waynu wada joogiyey, inuu xisbiga wan ka galo ka eeg. Soo imika Burco nin sheegan maayo oo malaha dad baan shiriyey. Burco maalintaa ka eeg. Waxaan rajaynayaa gobollada Somaliland oo dhan inuu wan ka galo. Taageeruu bariya galbeedba ka haystaa xisbigan hogaamiyaha ka ah. Ee waxaananu markeeda qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee olola ah, laakiinse maanta maalintii ololaa maaha. Mana doonayo runtii dadka oo dhimanayo xaalad adag ku jira inaan ama olole ama yacni xataa faankeeda iyo hawsheeda ma jecli, oo ka jawaabista uun dareenka ay soo saareen mooyaane ma jecli runtii. Markaanu maraynayna dee waanu kala muuqanayo, ninkii olole waday iyo ninkii gurmad waday kala muuqanayo. Dee saxaafaddu shaahid alcayaan baa u ahaydeen, idinku ka jawaaba. Ee labada yada kooxoodee tartamaya wax la isu weydiin maayo. Waxa weeye labada dad waanu tartamayna, laakiinse dadkaa maragu yahay, saxaafaddaa maragu yahay, oo kaalintii idinkaa jooga, waana la soo tabinayay, waana la joogay. Waxaanu u maraynay dhulka inaanu dadka caawino. Haddaad aragto meel keliya oo calanka Wadani laygaga hor yimi oo laygu soo dhaweynaya ololaan ku jiray, waad se arkaysaa iyaga soo helaysaa meel walba iyadoo calankii Kulmiye lagu soo dhaweynayo.
Hadalkani ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hoggaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye ay kulamo la yeesheen haldoorka beesha uu ka soo jeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan.